Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Iimaan Jimcaale Faarax. Waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed ee 11-ka qabaa'il ee Galmudug ku midoobay, odayaashii uga qayb galay 2015-kii shirkii maamul sameyntii Cadaado, seexayaasha rasmigaane ka mid ah. Waxaan rabaa inaan Galmudug iyo maamulka Galmudug loo dhisayana ha guuleystaan leeyahay. Runtii Soomaalida Galmudug degan oo iyaguna inay wax dhistaan oo maamul ay samaystaan ayaguna wax badan oo juhdiya ku bixiya, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxda dowladda oo iyaguna aada ugu dadaalay inay Galmudug dhisato, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Ayagana aada ayaan maaragtay uga iyo maamulkii meesha hore uga jira labadaba aaday u mahadsan yihiin sida ay uga muuqato inay wax dhisaan oo wax meesha ka dhismaan. Galmudug loo dhan yahay oo muxuu ahaayey 4 sano ka bacdi markii ay Galmudug soo dhisneed, haddana hadda mandate-ki dhammaaday la rabo in la cusboonaysiiyo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa shaqooyinkaas laga soo qabtay. Haddeer waxaan ka imid Galmudug, muddaan soo joogay Galmudug. Cabasho waaye hadda waxaan ka hadlayaa oon Galmudugta hadda la dhisayo uga cabanayahay. Waxaan ka cabanayaa waxaa waaye, aniga magacayga wuxuu ku jiraa saxiixayaasha nambarka shanaad waaye. Kow, labo, saddex, afar, shanaan uga jira aniga liiska adduunka o dhan aan haysta, saxiixayaasha rasmigaan ka mid ah. Ninka marka aniga oo sidaas u joogo sugaya inaan xeroodo, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo saarta liis kale oo taariikhda samahaye mar dhow uu soo saaray wasiirku. Liiskaas nin odayahoo aan qaraabo nahay, laakiin dadka qurba joogtaa ka mid ahoo Ingiriiska degan oo raggii dalka markay arkeen xaaladiisa isfududeeye ka mid ahay ayuu ku soo daray oon odayna ahayn, oday dhaqana aan ahayn, oday siyaasadda ku metelna aan ahayn meesha. Wasiirka ayaana sameeyey arrinkaas, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddaasaa ugu sarreeya, lakiin mar haddii wasiirkii sameeyey, wasaaraddiyaa samaysa waay, lakin wasiirka liistigaa soo saaray. Arrinkaasi marka waa xadgudub waaye, cadaalad darro waaye, corruptiona meeshaas ka jira. Dowladda Soomaaliya corruptionkaan la diriraynaa sax waaye, wax badan ay la dirirta, laakiin wixii lagu heshiiyo ahay Galmudug saxiixayaasha inay base noqdaan, iyada oo aanan anigu ahay ninka ugu mudan haddii Galmudug la abaal marinayo, ayaa position booskaygii nin kale oo muxuu ahaa diaspora, odana aan cidda ka ahayn, shaqana aan ka qabanin, oo ma ka yimid mar dhow meeshaas looga yeeray ayaa laigu bedelay. Waxaa igu bedelay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda ayaana saxiixa warqaddaas. Wasiirka markaan maqlay warqaddaas, waxaan sameynay telefonaan ku raadsay, mar dambaan helaa dhib badan ka bacdi. Itixaanoba anigooba itixaan iga qaaday, yaa ku geeyey adiga, waagaas maxaad ku tagtay? War aan dareema inuu sabood u yahay ninka kale oo meesha ku qoran ayuu aniga muddo dheer aan telefon ku wada hadlaynay. Anigu nin waayeelaan ahay, waa fahmi karaa meesha wax ka qaldan yihiin. Marka wuxuu ahaa ninkaasi nin u bareera ninka ugu bedelay. Waxaan rabaa Soomaalida reer Galmudug iyo Soomaaliyoo dhan iyo inta ay qusayso cadaalad darrada lagu samaynayo bulshada reer Galmudug, waxaan rabaa inay ogaadaan meeshaas in cadaalad darra ka dhacday, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay wasiirku. Intaas ayaa waxaan rabaa horta inaan sidaa u sheego. Labo, Ninka laygu bedelay oo odayga ah suuqa wadhexdiisa waxuu la taagan yahay, anigu saxiixii madaxweynehan haystaa. Suuqa bartamihiis ou la taagan yahay. Soomaalida reer Galmudug waa ogyihin. Marka madaxweynaha iskuba saami ma nihin, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Intuu ka yimiday warkaanu afka ku dhif, carabka ku dhifa maa, laakiin meesha uu ka yimid waa dareensana. Beesha aan ka dhashay oo Murursadana waa dareensanta. Faragelinaa lagu hayaa saxiixayaashii Galmudug oon anigu ka mid ah. Waxaa faragelin ku haya dowladda dhexe, waxaa faragelin ku haya wasaaraddeeda arrimaha gudaha, waxaa faragelin ku haya Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa warka aniga laygu bedelay. Soomaaliyay, sidaas u ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maamul u samaynta Galmudug oo markay arkeen cadaalad darrada ou samaynayo wasiirku hakiye liiski, laakiin liiskaasi waa soo baxay oo adduunka o dhan uu yaalla. Aniga waxaan rabaa meeshaas cadaalad darra ka jirta. 43 qofood ayay ahaayeen saxiixayaashu. Liiskoodii ayay wasaaraddaas sii daysay, ha la soo xerooday tiri. Waa tagnay. Anigoo sugaa soo xeroo ayaa waxaa laygu bedelay nin laga keenay Yurub oo Cali Shiina la yidhaahdo. Aniga marka cadaalad darradaasaan arkay. Waxaan rabaa in Soomaaliya ogaato, waxaan rabaa in Galmudug ogaato, waxaan rabaa beesha aan ka dhashay inay ogaato. 43dii saxiixayaasha heeday oo muxuu ahay Galmudug, odayaashii dhaqanka Galmudug inay ogaadaan meeshaas in cadaalad darra ka dhacday, magac dowlana lagu samaynayo.